Badhasaabka magaalada Nairobi Mike Sonko ayaa maanta lagu sii daayay lacag dammaanad ah oo gaadhaysa $150,000, iyada oo aan weli go'aan laga gaadhin soo saarista eedeymo loo soo jeediyay oo la xidhiidha musuqmaasuq. Waxaa sidoo kale laga qaaday lacag kale oo gaadhaysa $300,000. Mike Sonko ayaa lagu amray in aanu tegin xafiiska, taasoo keentay su'aal ah yaa maamuli doona magaalada Nairobi. Maalintii Isniinta ahayd ayaa waxa uu maxkamadda horteeda ka sheegay inuusan geysan eedeymaha loo soo jeediyay oo ahayd kuwo la xidhiidha lacago uu lunsaday. Mike Sonko ayaa lagu soo eedeeyey inuu lacago gaadhayo $3 milyan ku lunsaday adeegyo sharci. Maxkamadda horteeda ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey taageerayaasha Master Sona. Waxyaabaha aada loogu yaqaano Master Sona ayaa waxaa ka mid ah inuu mar walba ku labisto dhar soo jiidasho leh oo dadka qaarkii u arkaan kuwa maad ah, laakiin isagu xarako ahaan wuxuu soo xidho. Cabdirasaaq Salame Xersi, Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.